Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba aad joogtiin, adduunka ka joogtiin. Waxaan leeyahay saaxiibada qaaliga ah, ee marka ugu horeyso waxaan rabaa inaad sii share garaysiin muuqaal yar oo clip yar oo gabar xanuunsaneed oo saacado ka hor soo geliyey. Waxaa waaye horta waxaa rabaa muuqaalkaas inaad ka faa'iidaysatiin. Walaalaha kheyrka jecel, Ilaahay dartiisina u caabisiinaa rabaa aad gabadhaas garab siisiin, waxaa ku caabi kartiin aad ku caabisiin qoyskaas. Markii laga soo tago mawduuca uu soo galo, waxay tahay ninka la yidhaahdo Baabajey iyo wiil la yidhaahdo Cilmi, oo ah isagana wiil TikToker oo Carab gojo eh, laakiin dhaqan ahaankiis dadka waxay u maleeyaa inuu yahay qof oo laga roone amase qof gay ah. Gay macnaha qof khaniis leh laga wadaa. Marka waxaa dhacday Baabajey iyo waxaa isqabsadeen iyo wiilkii kaleeto oo Baabajey oo sheegayan xalay oo sheegay commentiyada badan lagu aflagaaday oo dad badan commentiyada wax ku dhaheen. Asxaabta, waxaa waaye marka arrintaasaa dhacday. Baabajey aa soo fadhiistay, wuxuu sheegay in oo isaga usan ninkaas mar dambe muuqaal la duweynin, mar dambena usan oo la hadlaynin, usan sababaha ay jira awgeed oo sheegay xalay oo yidhi in dad badan igu aflagaadeeyeen. Wallahi horta Cilmi wuxuu ahaay wiil kaftan badan oo furfuran, u dulqaadinayo dhibaatooyin badan oo u imaanayo dadka commentiyada akhriyo. Marka wiilkaas dhibaatooyin badana waxay ugu imaanayeen commentiyada oo ogtahay Soomaalida, qof aadan weligaa arkin aa ku aflagaadeynaayo, ku caanaayo, wuxuu rabo ku dhahayo. Marka ani ahaan horta waxaan leeyahay, wallahi horta Baabajey nin weyn waaye oo reer leh. Ninkaas horta wuxuu iska ahay hadallada oo sheegayay funny ka ahayo. Horta nin Carab gajo ah, laakiin wixiisa kaleeto funny, baashaal, kaftan kulliya ka ahayn, because ma ahayn qof oo maanta oo la dhihi karo laga roono waa lama dhihi karo, because dadka bini'aadamka isku mid maahan. Laakiin Baabajey arrintaas aad iyo aad aan ugu xunnahay. Wuxuu sameeyey wax la sameeye ma ahan. Cilmi waxaa waa wiil nadiif ah oo iska kaftan badan oo markii oo shaqada iska soo baxo dadkan TikTok ku jira madadaaliye waay. Waa dadka Yurub jooga ama dadka qurbaha jooga dhinaca saas eebo. Marka isaga wuxuu sameeyey Baabajey in oo dhahay aflagaado ninkaas saan waaye, kan waaye, waxyaalahaas ani ma iroona, sharaftii ma uroona. Wallahi an ahaan waxaan dhihi lahay horta ninkaas sharaf makaa dilin, mana ku bahdilin. Nin asla dheelayseen oo gameka labadiina isku bicayseen, dadkana aaday u jeclaayeen. Laakiin isaga muuqaal oo soo duubay Cilmi wuxuu dhahay, maadaama walaalkayga Baabajey sidaas dhahay oo aniga ii gafay, aniga macaynayay, wax ma dhahayo dhahay. Ninka raggana saas waa, mar hadduu qof dagaal galo, aad dagaal ma galo, because waxaa la raadiyaa xal. Haddii aad dagaal kale aad la geshid oo isku daydo inaad dagaal kale geshid, waxaa ka imaanayo dhibaatooyin aad iyo aad u badan oo markaas waxay noqonaya intana wax ka keen, intana wax keen, waxyaalo badan oo lahaayo aa bannaanka soo baxaayo. Marka waxaan leeyahay asxaabta qaaliga ah, aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Ani ahaan waxaan leeyahay Baabajey, nin weynaa tahay niyow, raaligeli, apologize fiican oo walaalkaaga u hooyo. Ninkaas ragga waa nin rag, nin raggana sidiisa lama dhaho saasaa tahay, kanaa tahay. Qofka si kastuu waay ninkaas ma caddaysan, ani ma dhihin, afkiis kuma dhihin ani khaniisaan ahay, lagaroona ahay, wuxuu afkiisa ku dhahay maaha. Waa fahanteena filaa. Marka waxaa la rabaa adigana inaad caddaysid oo walaalkaaga adheedni oo raalli noqo, waa qaldoomay, nin weyn waxay ahayd oo qofka bini'aadamka khalad waa ka dhacaa, waxaan qaldamaynin Ilaahay waa, laakiin inta kale oo bini'aadan aadame waa qaldamayaan. Marka waxaan leeyahay ani ahaan Baabajey brother, ma kugu raacsani in wiilkaas walaalkeena Cilmi aa u gaftid, aad tirahdad sharafkayga aa ku dhumay, dad badan aniga igu dhahay waa laigu bahdilay, nin weyn waxaa reer lah, nin wax igu siin jira igu siin, waxaasoo dhan brother mamnuuc waa, mana fiicno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba aad joogtiin, adduunka ka joogtiin. Waxaan leeyahay saaxiibada qaaliga ah, marka ugu horeyso waxaan rabaa inaad sii share garaysiin muuqaal yar oo clip yar oo gabar xanuunsaneed oo saacado ka hor soo geliyey. Waxaa waaye horta waxaa rabaa muuqaalkaas inaad ka faa'iidaysatiin. Walaalaha kheyrka jecel, Ilaahay dartiisina u caabisiinaa rabaa aad gabadhaas garab siisiin, waxaa ku caabi kartiin aad ku caabisiin qoyskaas. Markii laga soo tago mawduuca uu soo galo, waxay tahay ninka la yidhaahdo Baabajey iyo wiil la yidhaahdo Cilmi, oo ah isagana wiil TikToker oo Carab gojo eh, laakiin dhaqan ahaankiis dadka waxay u maleeyaa inuu yahay qof oo laga roone amase qof gay ah. Gay macnaha qof khaniis leh laga wadaa. Marka waxaa dhacday Baabajey iyo waxaa isqabsadeen iyo wiilkii kaleeto.
Oo Baabajey oo sheegayan xalay oo sheegay kumantiyada badan lagu aflagaadeey oo dad badan kumantiyada wax ku dhaheen. Asxaabta, waxaa waaye marka arrintaasaa dhacday. Baabajey aa soo fadhiistay, wuxuu sheegay in oo isaga usan ninkaas mar dambe muuqaal la duweynin, mar dambena usan oo la hadlaynin, usan sababaha ay jira awgeed oo sheegay xalay oo yidhi in dad badan igu aflagaadeeyeen. Wallahi horta Cilmi wuxuu ahaay wiil kaftan badan oo furfuran, u dulqaadinaya dhibaatooyin badan oo u imaanayo dadka kumantiyada akhriyo. Marka wiilkaas dhibaatooyin badana waxay ugu imaanayeen kumantiyada oo ogtahay Soomaalida, qof aadan weliga arkin aa ku aflagaadeynaayo, ku caanaayo, wuxuu rabo ku dhahayo. Marka ani ahaan horta waxaan leeyahay, wallahi horta Baabajey nin weyn waaye oo reer leh. Ninkaas horta wuxuu iska ahay hadallada oo sheegayay funny ka ahayo. Horta nin Carab gajo, laakiin wixiisa kaleeto funny, baashaal, kaftan kulliya ka ahayn, because ma ahayn qof oo maanta oo la dhihi karo laga roono waa lama dhihi karo, because dadka bini'aadamka isku mid maahan. Laakiin Baabajey arrintaas aad iyo aad aan ugu xunnahay. Wuxuu sameeyey wax la sameeye ma ahan. Cilmi waxaa waa wiil nadiif ah oo iska kaftan badan oo markii oo shaqada iska soo baxo dadkan TikTok ku jira madadaaliye waay. Waa dadka Yurub jooga ama dadka qurbaha jooga dhinaa saas eebo. Marka isaga wuxuu sameeyey Baabajey in oo dhahay aflagaado ninkaas saan waaye, kan waaye, waxyaalahaas ani ma iroona, sharaftii ma uroona. Wallahi an ahaan waxaan dhihi lahay horta ninkaas sharaf makaa dilin, mana ku bahdilin. Nin asla dheelayseen oo gameka labadiina isku bicayseen, dadkana aaday u jeclaayeen. Laakiin isaga muuqaal oo soo duubay Cilmi wuxuu dhahay, maadaama walaalkayga Baabajey sidaas dhahay oo aniga ii gafay, aniga macaynayay, wax ma dhahayo dhahay. Ninka raggana saas waa, mar hadduu qof dagaal galo, aad dagaal ma galo, because waxaa la raadiyaa xal. Haddii aad dagaal kale aad la geshid oo isku daydo inaad dagaal kale geshid, waxaa ka imaanayo dhibaatooyin aad iyo aad u badan oo markaas waxay noqonaya intana wax ka keen, intana wax keen, waxyaalo badan oo lahaayo aa bannaanka soo baxaayo. Marka waxaan leeyahay asxaabta qaaliga ah, aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Ani ahaan waxaan leeyahay Baabajey, nin weynaa tahay, niyow raaligeli, apologize fiican oo walaalkaaga u hooyo. Ninkaas ragga waa nin rag, nin raggana sidiisa lama dhaho saasaa tahay, kanaa tahay. Qofka si kastuu waxay ninkaas ma caddaysan, ani ma dhihin, afkiis kuma dhihin ani khaniisaan ahay, lagaroona ahay, wuxuu afkiisa ku dhahay maaha. Waa fahanteena filaa. Marka waxaa la rabaa adigana inaad caddaysid oo walaalkaaga adheedni oo raalli noqo, waa qaldoomay, nin weyn waxay ahayd oo qofka bini'aadamka khalad waa ka dhacaa, waxaan qaldamaynin Ilaahay waa, laakiin inta kale oo bini'aadan aadame waa qaldamayaan. Marka waxaan leeyahay ani ahaan Baabajey brother, ma kugu raacsani in wiilkaas walaalkeena Cilmi aa u gaftid, aad tirahdad sharafkayga aa ku dhumay, dad badan aniga igu dhahay waa laigu bahdilay, nin weyn waxaa reer lah, nin wax igu siin jira igu siini, waxaasoo dhan brother mamnuuc waa, mana fiicno. Marka waxaan leeyahay asxaabta, aad aad umahadsantihiin, sidaasiyo nabadgelyo. Muuqaalkana sii share garee saaxiibayaal.